Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Xamaas ayaa goor raweyd wax yar ka hor ku dhawaaqday geerida iyo inuu dhintay madaxii xafiiska siyaasadda iyo hogaamiyihii sare ururka Xamaas, Yaxya Sinwar. Khaliil Alhaya oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa shaaciyey kadib shir jaraa'id uu qabtay. Hadal dhiiranaan ay ka muuqatay oo dhiirigelin badanna ay ka buuxday ayuu la yimid warbaahinta Khaliil Haya, isagoo ku dhawaaqay dhimashada hogaamiyihii Xamaas, Yaxya Sinwar. Wuxuu sheegay inay dileen ciidanka Israel, isagoo ku sifeeyey inuu ahaa mid adag, geesi ah oo aan cabsi aysan ka muuqan. Khaliil ayaa sheegay: "Sinwar wuxuu naftiisa u huray xoriyadayada. Wuxuu u dhintay si geesinimo leh, madaxiisa isagoo kor u taagaya oo haysta hubkiisa oo rasaas ku ridaya ilaa naftii ugu dambeysay iyo ilaa daqiiqadii ugu dambeysay noloshiisa." Haya ayaa meeshii laga filayey inuu ku dheeraado tacsida wuxuu ku dheeraaday inuu ka sheekeeyo halgankii dheeraa ee geesinimada, dhiiranaanta iyo hogaaminta lahayd ee Yaxya Sinwar. Waxa uu sidoo kale cadeeyey in dhimashada Yaxya Sinwar ay u noqonayso dhaqdhaqaaqa Xamaas dhiiranaan, dhiirigelin iyo dhiig cusub oo naftooda lagu shubay. Wuxuu ka tacsiyeeyey geerida Yaxya Sinwar, isagoo Eebbo uga baryay naxariistiisa janno, laakiin wuxuu sheegay dhimashada halyeey weyn oo noloshiisii oo dhan ku bixiyo xoriyadda iyo dagaalanka dadka reer Falastiin, dhimashadiisa inay noqonayso mid dhiirigelin, dhiig cusub iyo awood siinaysa dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo dadka reer Falastiin. Waxa uu ka sheekeeyey ilaa iyo yaraantii Yaxya Sinwar ilaa dhimashadiisii shalay ciidanka Israa'iil ay sheegeen. Yaxya Sinwar ayaa geeriyooday isagoo la dagaalamaya ciidamada Israa'iil, waxayna ciidanka Israel si kadisa ah oo aysan weligood xisaabin ay kula kulmeen korimaad ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, dhismo ku yaala oo 600 oo mitir keliya u jira saldhigga ugu weyn iyo albaabka ciidanka Israel ay kasoo galaan marinka Gaza, taasi oo ka dhigan in uu ahaa Yaxya Sinwar hogaamiye joogay safka ugu horeeya iyo dagaalyahanka ugu horeeya ee xabadda ku rideeyey ciidanka Israel. Ciidamada Israel, gaar ahaana ciidan milatariga ah oo aanan ahayn ciidamo qaas ah, ayaana dhaqdhaqaaq ka dhacay dhismayaal ku yaala halkaas. Shaki ay ka qaadeen waxay u horseeday in ay dagaal la galaan saddex dagaalyahan oo uu ka mid ahaa Yaxya Sinwar, hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka iyo madaxii xafiiska siyaasadda. Filanwaa ayay ahayd, iyadoo weli aysan jirin sharxaad badan oo laga bixiyey qaabka uu howlgalka u dhacay oo dhinaca Xamaas ka yimid. Haddana Khaliil Alhaya ayaa sheegay in Yaxya Sinwar ay oofin doonaan ballamihii uu ku taagnaa. Wuxuu ku ammaanay in uu Yaxya kasoo baxay dhammaan ballamihii uu qaaday dadka reer Falastiin iyo dhiigga dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta. Badelkeedana wuxuu sheegay in mas-uuliyaddu markan ay dhinacooda tahay, ayna doonayaan inay sii wadaan halgankii iyo rajadii uu qabay Yaxya Sinwar ee ahayd dadka reer Falastiin inay iska xoreeyaan Israel oo ay la wareegaan Qudus oo xor ah. Wuxuu sheegay inay ka go-an tahay inay halgankaas sii wadaan oo ay riyadaa ka dhabeeyaan. Khaliil Haya ayaa sidoo kale caddeeyey in aysan marnaba maxaabiista Israailiyiinta ay gacanta ku hayaan aan dib loogu celin doonin Israel ilaa ciidamada Israel iyo Israel ay joojiso duulaanka gardarada iyo weerarada ay ka geysanaysa marinka Qasa, lagana saarayo ciidanka Israel. Wuxuu tilmaamay dhimashada Yaxya Sinwar inay noqonayso ruux ku dhex beeran dhaqdhaqaaq kasta oo Xamaas, taasina wuxuu sheegay inay u noqon doonto dhiirigelin. Hadalka Khaliil Haya ayaana ahaa hadal dhiirigelin, dardaaran iyo adkaysi badan uu ka muuqanayay, sabab la xiriira inuu dhiigga Yaxya Sinwar uu bixiyey dadka reer Falastiin. Uu sheegay in ay tahay wax waajib ku ah qof kastoo reer Falastiin ahna in uu u dagaalamo sidii looga dhamayn lahaa riyadii weyneyd ee Yaxya Sinwar uu uga dhintay, taasi oo ah dadka reer Falastiin in ay ka xoroobaan Israa'iil iyo gardaradeeda. Wuxuu sheegay in Xamaas inay awood u leedahay dagaalkan oo ay wadi doonto, islamarkaana olol, walwal iyo cabsiduna ay ku dambeyn doonto dhinaca Israa'iil. Dhab ahaantii, dhimashada Yaxya Sinwar iyo qaabka loo baahiyey ayaa u markhaati furtay dhammaan hadaladii uu Yaxya Sinwar ka sheegay gudaha marinka Gaza ee la xiriiray in ay ka go-an tahay sidii uu halgankan u horboodi lahaa una horkici lahaa. Dhismaha uu ku dhintay waxa ay u muuqataa inuu ahaa dhismihii ama aaggii koowaad ee dagaalyahanada Xamaas ay kala dagaali kareen ciidanka Israel.
Maadaama dhismahaas uu keliya 600 oo mitir u jiray saldhigga ugu weyneeyay xarunta ay kasoo galaanba marinka Gaza ciidamada Israel, halkaasina ay tahay goobta ay ka hagaanba howlgallada ay ka fulinayaan marinka Gaza. Muuqaalada iyo sawirada ayaana muujinayay ilaa iyo saacaddii u dambeysay Yaxya Sinwar inuu ahaa nin dagaalamayay oo ay ka go'nayd in uu dhinto isaga oo ku jira dagaalkan. Khaliil Al-Haya ayaana laga arkayay in ay dhiirigelin weyn u tahay qaabka uu geeriyooday Yaxya Sinwar, isagoo sheegay in dhimashadu ay qof walba ay u dambayso, balse geerida geesinimada leh ee Yaxya Sinwar ayuu sheegay inay noqon doonto mid dhiirigelin iyo dhiig cusub ku shubaysa dhaqdhaqaaqyada. Hadalladan iyo xaaladii soo baxday kadib markii la arkay iskahorimaadkii adkaa oo Yaxya Sinwar la galay ciidanka Israel waxay noqotay mid uu ammaan kaga helay dunida oo dhan, sababo la xiriira inuu ahaa hogaamiye ka run sheegayay hogaankiisa, sababo la xiriira inuusan ku dhuumanayn godadka iyo meelaha Israel ay sheegaysa ee uu ahaa nin dagaalamaya oo safka hore ku sugan. Taasina ma noqon wax laga sheekeeye, waxay noqotay wax gacmaha Israel ay kusoo bandhigeen. Soo bandhigitaankii iyo qaabkii loo shaaciyey inuu geeriyooday Yaxya Sinwar ayaa nabar ama waran laabta uga taagan ku noqonaysa Netanyahu iyo Israa'iiliyiinta, sababo la xiriira inay arkayaan ciidamadoodii oo ka cararaya meydadii dhaawacyada oo ay soo bandhigayeen Al-Qassam ama guutooyin hubaysanaya Xamaas, balse dhankooda ay soo bandhigeen muuqaalada iyo sawirada ay ka reebeenna waxay u dhiirigelin iyo u noqon doontaa wax uu doonayo qof walba oo dagaalyahana oo ka tirsan Al-Qassam inuu u geeriyoodo, isagoo tusaale cad ka dhiganaya hogaamiyihiisa Yaxya Sinwar ee geeriyooday ilaa nafta ugu dambeysay ee ka baxaysay isagoo dagaalamaya. Taasina ma ahayn waxa uu doonayay Netanyahu. Netanyahu wuxuu rabay inuu usoo fadhiisto warbaahinta isagoo u hadli kara hadaladii ay bixiyeen Obama iyo Trump markii la dilay Osama bin Laden iyo hogaamiyihii kooxda ISIS ama Daacish, labaduba ku sheegayeen inay sidii eeyihii u dhinteen. Taasi uma suuragelin Netanyahu inuu hadlo. Wuxuu doonayana waxay ahayd hadalla kuwaas la mida oo hadda laga heli karaba baraha internet oo Obama iyo Trump ay jeedinayeen inuu safkaas soo galo oo uu ku tiqtiiqsado geerida Sinwar, laakiin waxay ku noqotay hadda mid laabta uga taagan iyo waran aan weligood ka bixin, taas oo laga arkay ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas Khaliil Haya oo si rasmiya u shaaciyey dhimashada Yaxya Sinwar, isagoona ku sheegay dhimashadaasi inuu noqon doonto dhiig cusub oo lagu shubay iska caabinta, wuxuuna caddeeyey in ay halgankooda xoojin doonaan. Marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Xamaas oo kalena saameyn kuma yeelato hogaamiye la dilay, balse Yaxya Sinwar wuxuu uga duwanaanayaa hogaamiye kasta oo laga dilay dhaqdhaqaaqyada, gaar ahaana Xamaas, in uu uga tegay raad halgan iyo hogaamineed oo aada u adag ilaa dhimashadiisii ugu dambeysay ay ahayd mid uu dagaalamayay, taasi oo u noqonaysa riyada ama rajada uu qabayo dagaalyahan kasta. Waxayna u horseedaysaa, sida falanqayaasha mar horeba ay sheegeen, inay Xamaas sumcad badan hesho, dagaalyahano badan oo Falastiiniyiinina ay go'aansadaan inay safka hore tagaan iyagoo tusaale ka dhiganaya hogaamiyahooda. Inta aynu warbixinteena ka bixin Yaxya Sinwar oo taariikhdiisa koobanna, Yaxya Sinwar wuxuu ku dhashay xerada qaxootiga Khan Yunis ee marinka Gaza oo koonfurta Gaza ku taalla, wax badanna aana ka fogeyn goobta hadda uu ku geeriyooday, sanadkii 1962-dii, isla bishan hadda aan ku jirnay Octoobar. Waxayna u tahay Yaxya Sinwar bil muhiim ah dhalashadiisii, dhimashadiisii ilaa iyo weeraradii taariikhdiisa aan weligood la iloobi doonin, oo uu ka mid yahay weerarkii 7-dii Oktoobar ee hogaamiyey Yaxya Sinwar ee Israel ay gudaha ugu galeen dagaalyahanada Xamaas, taasi oo ah sawir aan weligood hortooda ka leexanayn Israa'iiliyiinta. Yaxya Sinwar wuxuu daraasadda Carabiga kaga takhasusay Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Saddex jeer ayaa la xiray sanadihii 1982-dii, 1985-tii iyo sanadkii 1988-dii. Markii ugu horreysay waxaa la xiray isagoo jaamacadda dhigta, markaas uu ahaa hogaamiyaha ardayda. Wuxuu madax ka noqday garabka amniga ee Xamaas bartamihii 1980-kii, isagoo mas-uul ka ahaa dabagalka iyo ciqaabista Falastiiniyiinta ku eedeysan inay la shaqaynayeen Israel. Laakiin waxay Israel xirtay 1988-dii, isagoo xabsiga ku jiray ilaa iyo sanadkii 2011-kii, marka uu qeyb ka noqday heshiis maxaabiis iswadaarsi ah oo lagu sii deynayo 1000 Falastiiniyiina oo lagu bedeshay hal askari oo Israa'iiliyiina oo 5 sano u xirnaa Xamaas. 61 jirkan ayaa sanadkii 2017-kii loo magacaabay madaxa xafiiska siyaasadda kooxda Xamaas ee marinka Gaza, xilkaas uu hayay ilaa uu dhintay. Sidoo kalena waxaa bishii Agoosto ee sanadkan loo magacaabay inuu noqdo madaxa xafiiska siyaasadda iyo hogaamiyaha ugu sarreeya Xamaas, isagoo bedelay hogaamiyihii lagu dilay Tehraan ee Ismaaciil Haniye. Hadduu Eebe idmo, falanqeynteena dambe iyo macluumaadka aynu soo bandhigi doono ayaan ku eegi doonaa dhimashada Yaxya Sinwar kadib iyo Xamaas xaaladeeda iyo shakhsiyaadka ay tahay Kuna habboon inay qabtaan xilkan.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.